Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Munye, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Dhamme Cali Mahdi Cabdi Beerdiide, iyo taliyihii hore ee ururkaas, Gaashaanle Dhexe Axmed Xasan Siyaad, kadib munaasabad kooban oo ka dhacday taliska guutada 14-ka Oktoobar ee deegaanka Lambar 50. Munaasabadda xil u kala wareejinta saraakiishaas waxaa goobjoog ka ahaa guddigii loo magacaabay xil wareejinta ururka 143aad iyo saraakiil ka tirsan taliska guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Guddiga xil wareejinta waxaa guddoomiye u ahaa Gaashaanle Cabduqaadir Xasan Cismaan.
Taliya, kusoo dhawow taliska guutada 14-ka Oktoobar ee lambar 50. Shaqada aan noo soo xisaartay xil wareejinta ururka 143aad oo aniga guddoomiye ka ahay, xubnaasha kale guddigana ay nala joogaan, si fiican u kala wareejinay. Korneel Axmed iyo Kabtan Cali Mahdi xililkooda oo kala wareejinay. Howsha noo soo imatay si fiican oo wanaagsan ayaan u kala wareejinay.
Gaashaanle Dhexe Axmed Xasan Siyaad oo xilka wareejiyey iyo taliyaha cusub ee ururka 143aad, Dhamme Cali Mahdi Cabdi Beerdiide, oo xilka ururkaas la wareegay, ayaa labaduba si isku mid ah taliyayaal urur uga soo noqday guutada 14-ka Oktoobar. Waxaa goobta xil wareejinta ugu dambeyn ka hadlay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Munye.
Waxaad qabateen shaqo aad u qurux badan oo ku dayasho mudan. Maanta wax kala wareegaya ma aha dad shaqada ku cusub, dad asxaaba, saraakiil soo wada shaqaysay, istaqaanay ayaa xilka isku kala wareejinaya. Xilkana sidiis waa iska meerato, yoomun laka wa yoomun calayka waaye. Marka Ilaahay baa bixiya, qofka bini'aadanka waa laguu soo marsiinaa un mooyaane wax Ilaahay bixinayo waayo. Waxaan kow la dardaarmayaa sarkaalka la wareegayo ee Dhame Cali Mahdi Beerdiid, xilkii inaan kuugu duceyno, Ilaahay kuugu ammaansado, kuguna asturo. Saraakiisha kale oo sharafta badneed oo eedan xilka lagala wareegay shaqo adag bay soo qabteen. Maaha kuwa aan iloobayno, waa kuwa weli guutada ka tirsan kana tilmaaman oo wax badanna soo qabtay. Haddii maanta eega aanan ahaan lahayn, heerkan maanta ururka ma joogi lahayn, mana gaarsiisan lahayn. Marka waxaan leeyahay dhammaan waa wada mahadsantihiin, shaqo wacanaan idin leeyahay.
Axmed Sibriye, warbaahinta qaranka, deegaanka Lambar 50, gobolka Shabeellaha Hoose.